Maanta insha Allahu tacaala furnay oo xariga ka jarnay madrasada ama markaska Tartiil oo litasxiixi alqur'aan alkariim wa taxfiidihi wa atarbiya alislaamiya wa tilaawatihi. Ilaahu barakee, Ilaahu kii laga faa'iidee nooga dhig oo lagu anfacee Qur'aanka iyo daraasadiisana xoojiya. Miftaax lilkhayr Ilaaha ka dhigo, miqlaaq lisharina Ilaaha ka dhigo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Munaasabadda daafurka faraca labaad ee xaafadda Jam Street ee Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ee markaska Tartiil, oo ah markas si gaara ugu tilmaaman baridda iyo sixidda Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta, waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, aqoon-yahano, ardaydii horey wax uga baran jiray markaska iyo marti sharaf kale. Bilowga kulanka waxaa lagu daafuray bandhigyo cajiib ah oo ay soo bandhigeen qaar ka mid a ardayda da'da yar ee horey wax uga baran jiray xarunta koowaad ee markaska ee xaafadda Burhan State, kuwaasoo madasha kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen markaska muddada kooban ee ay wax ka baranayeen.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Tabbat ha hoogto, yadaa Abiilahab Abiilahab labadiis gacmood, watabba wuuna hoogay, maa aqnaa ma kafeenin, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisa, wamaa kasab wuxuu shaqaystay. Sayaslaa wuxuu gali doonaa, naaran naar, daata lahab holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu xaaskiisa weengeli, xamaalat alxatab xaabaguurka badneed. Fii jiidihaa qoorteeda wuxuu ahaaday, xablun xarig, min masad xaaskuul ka ahaaday.
خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Ustaad Maxamed Bashiir Cabdi, maamulaha markaska Tartiil, oo ka qaybgalayaasha munaasabadan kusoo dhoweeyey, ayaa sharaxay qeybaha markaska iyo waxyaabaha sida gaarka ah muhiimadda loogu saari doono ardayda ee lagu bari doono.
Markasku si kooban haddaan ugu warbixiya, waa markas taxfiid qur-aan ah lagu bixiya. Nidaamaadka uu wax ku bixiya waxaa ka mid ah ardadu in mataqaanta ay qur-aanka ku dhameeyaan muddo kooban oo 1 sano iyo 10 bilood ilaa 2 sano ah, oo nidaam aan u dejinay ah ardayga intuu qaadan lahaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii wuxuu qaadan lahaa ah. Sidoo kale markaska waxaan xoogga saarnaa ardada carabka inaan ka dhisno oo carabka aan ka saxno. Waxaa mu'asis ka ah madrasada sheekha Sheekh Bashiir la yiraahdo, oo isaguna mataqaantaa ay casharada qiraa'aadka haysto oo ka haysta Sheekh Ahdal, raggaa shaamiyiinta aan nahnay oo qur-aanka adkeeya. Marka xifdiga iyo mataqaantaa ay culumta isaga ay la socdaan. Waxaan xoogga saarnaa ardadii inay mataqaantaa ay carabka aan ka dhisno. Sidaad hadda arkaysgeenba, ardada yar yarka ah oo saa mataqaantaa ay u da'da yar inay mataqaantaa ay makhaarij ulxuruuf iyo sifaadi iyo azminat ulxuruuf ay saxaan. Markaska Burhan State ku yaala, Ilaahay wuu nagu guuley, muddo kooban arda fiican baa hadda dhigato. Qaybtan cusub oo kolley waxay ku taallaa Jam Street, masaajidka Alxijaaz iyo dabaqa United guriga u dhexeeyo Ankara ah, third floor ay ku taallaa, 303 numberka ah yaan kusoo kordhinay.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, kana mid ah ardayda qeybaha dadka waaweyn ee wax ka barta markaska, oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ku dheeraaday qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaana uu tilmaamay inaysan jirin da' gaar ah oo barashada Qur-aanka ku xidhan.
Siduu Sheekh Maxamed Kaynaan sheegay, waxaan ka mid ahay dadka Qur-aanka laga saxo xagga akhrinta. Nin baa waxaan weydiiyey, wa tasxiix muxuu yahay waa dhoweyd. Marka wuxuu igu yidhi, tasxiix waxaa weeye Qur-aanka makhrajkiisa, xarafka iyo sifaadkiisii sidii Carabta iyo luqada Carabiga ay ahayd si zaliiqi ah inuu uga soo baxo. Dad badan oo tajwiid u yaqaano oo haddana fiican oo Qur-aanka akhriya oo laga yaabo inuu wax badan ka maqan yahay baa laga yaabaa. Marka anigoo yar baan Qur-aanka bartay, 8, 90, 70aadkii wax ku dhow, laakiin wax badan baa iga maqnaa. Haddaan bilaabay. Asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba iyagoo waaweyn unbay bilaabeen waxbarashada. Waxbarashaduna yari iyo weyni ma laha. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaa muuqata in Qur-aanka nahda ama korukac ama baraarug uu jiro, Qur-aanka in la xifdiyo, tajwiid lagu xifdiyo, qiraa'aadkiisa toddobada, 10-ka, sidii maxay ahayd tasxiix ahaa ee kusoo degay loo akhriyo ayaa aada u socota. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajaynaynaa in lagu daro in la barto Qur-aanka tafsiirkiisa iyo culuumtiisa, xadiidka, fiqiga in la barto. Waxa ugu muhiimsan ruuxa ee uu barto waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Ruuxa u khayr badan dadka waa ruuxa Qur-aanka barta, haddana dadka sii bara. Marka saa daraaddeed Abu Cabdiraxmaan Isulami yaa waxaa laga sheegaa, xadiidka Turmidi baa wariyey, kolkuu xadiidka sanadka dhameeyey oo sanadka isagoo ku jiro: "Hada alxadiid huwa aladii aqcadanii fi hada almajlis." Xadiidkani waa xadiidka fadhiisiiyey 70 sano inuu Qur-aanka uu dadka baro, oo ragga hadda sanadka Qur-aanka ku jira aad ugu jira uu Cabdiraxmaan Sulami ka mid yahay. Marka aad iyo aad Qur-aankana barashadiisa iyo dadkiisa baridiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ugu yeedhidiisa waa waxa Ilaahay aakhri adduunba ruuxa uu ku qorqaado. Cumar ibn Khadaab xadiidkiisii aad garanaysaa, Imaam Muslim wariyey, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina Allaha yarfacu hada alkitaaba, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Xadiidka wuxuu ku yimid sabab nin la yahay Abu Cabdullahi ibnu Abza buu guddoomiye uga dhigay Cumar magaalo. Marka isagoo jooga unbuu yimid oo xajka yimid. Waraaway magaaladii aan madax kaga dhigay? Marka nin baan kaga imid buu yidhi. Ninkaas muxuu ahaa? Waa mawlan min almawaali buu yidhi. Marka kolkuu yidhi mawla min almawaali oo Qur-aankana uu xifsan yahay yuu shib yidhi. Markaasu wuxuu yidhi oo soo deliishaday: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bi aakhariin." Qur-aankan dad buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadahaya, ku camalfalahaya, ummadda barahaya, adduun iyo aakhiraba jannadana meel sare uu geenhaya, adduunkana magac iyo sumcad iyo nolol wanaagsan uu ku gaadhsiinhayaa.
Alqaari Sheekh Bashiir Cali Cabdi oo ah aasaasaha markaska Tartiil oo kulanka daafurka xarunta labaad ee markaska ka hadlay ayaa si kooban u sheegay ujeedka loo aasaasay markaska iyo waxyaabaha laga fili doono bulshada inuu soo kordhiyo.
Si gaara markaskan muddo hadda 4 bilood aan ka badnayn iyo wax yar maalmo ayaa maaragtay yaan Burhaan State ka bilownay. Sababtuna waxay ahayd xalaqaad dad waaweyn ayaan ku hayay Burhaan State. Marka maadaamana ereyadii magaalada usoo horreeyaan kusoo degay ay ahayd, dad badanna aan maaragtay halkaas isku baranay, inaan ayaguna halkaas aan markaska qayb ka siino. Markaska meel fiican buu maraya, alxamdulilah, arday fiican baa dhigata. Qaybta kalena hadda maanta aan furaynana, insha Allahu tacaala, iyaguna inay walaalaha muslimiinta halkan degan ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Danta aan ka leenayna waxaa weeyaan inay dadka walaalaha muslimiinta aan Qur-aanka bartaan oon u faa'iideyno. Waad arkaysaan ardada hadda yarka meesha ka imaatay, hal arday mooyane inta kale waa Maraykan. Carruurta yarka, wiilka yarna ha ku jiro, kidigood waa Maraykan. Sida Qur-aanku arkayna waa arkaysa, muddo kooban bay joogaan. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, ruux yar iyo ruux weyn ma kala laho Qur-aanku. Barnaamijka hadda ay culimmadu ka sheekeynaysa oo tasxiixa, sidaad ogsoontihiin baa tajwiidku calashan wax cusub annagu hadda keennay maaha. Ibnu Jazariya kitaabkiisa markuu ka hadlayay uu axkaamta tajwiidka iyo wuxuu ku tiriyey ashcaar buu tiriyey: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف. Abyaadda markuu soo tiriye wuxuu kusoo gebagabeeyey: وبينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Marka waxaan dadka u samaynayna waxa weeyaan inay riyaadadii Qur-aanka ee Ibnu Jazari xilligaa sheegay. Waad ogtiin Ibnu Jazari culimmada fanniga looga dambeeyey laga daba hadlin tajwiidku ka mid yahay. Kitaabkiisa markuu sii waday uu sii baabo dambe oo la yidhaahdo baabu, wuxuu ugu magac daray baabu laamaad wa axkaamin mutafariqa. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa waxaan hadda qofka laga saxaya ama carabkiisa lagu toosinaya ama sifaadda laga raba. Markaasa wuxuu leeyahay: wabayin ilidbaaqa min xatu mac basadta waalkhulfu binakhlukum waqac. Beyd kale wuxuu ku leeyahay: waxris cala asukuuni fi jacalna ancamta walmaqduubi mac dalalna. Ku kale ku xiga wuxuu leeyahay: wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Laba kelimadooda Qur-aanku, afar kelimadood buu beydkaa ku keenay, labana way isku egyihiin, labana way isku egyihiin. Waa casaa haddii siin la akhriyo waa kelimad la yaqaano, ma garteen? Haddii saad la akhriyana waa kelimad la yaqaano. In qofka la kala baro maxaa u dhexeeya, qaabkee loo kala akhriyaa maxduuran oo daala iyo maxduuran oo daa? Haddaan qofka la kala barin qaabka iyo sifaadda iyo waxa u dhexeeya, qaabka lagu dhawaaqayo, dee tii daad ahayd buu daal akrinaya. Marka macnaha barnaamijkan waxa weeyaan wax cusub oon keenne maaha, waa kitaabkii qornaa ee tajwiidkii oo axkaamtii tabteedii loo tadbiiqinayo, sifaaddii sideedii loo tadbiiqinayo. Marka insha Allahu tacaala wixii aan walaalaha aan ku dhaanno oon kala faaidaysanayno ayaan maaratay, annaguna arday baa naho, dad baan macnaha culimo arday u siinahay, ninba nin buu kala faa'iidaysanaya. Marka waxa weeya gacantay qabo, halkaad soo gaadhay aan kula soo gaadhay.
Sheekh Cabdiraxmaan Cadaane oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, kana mid ah culimmadii ka qayb galay munaasabadan daafurka, xariggana ka jiray markaska, diinta ugu baaqay in ay ubadkooda kula dadaalaan baridda Qur-aanka Kariimka, geeyaana maraakiista Qur-aanka ka hor inta aysan bilaabin waxbarashada iskuullada.
Maadaama majaalka waxbarashada aan ku jirno, waxaan dadkoo dhan ugu yeeraynaa: war Qur-aanka soo qaabila, war Qur-aanka sharafuu noo yahay. Ragga Qur-aanka dadka baraya ee Qur-aanka ku dadaalaya in la taageero. Ilmihii iskuullada intaanan la geynin inaad Qur-aanka soo bartaan, oo ardaygii isagoo wax akhrin kara, wax qori kara, iskuulkii u yimaado, oo Qur-aanka loo hormariyo, oo Qur-aanka ay soo xifdiyaan. Kadibna waxyaabihii oo dhan way u fududaanayaan. Waana shay la tajribeeyey, maadaama howlaha haddii iskuulka aan ku yaro jirno, ilmaha ugu fiican ee wax barta waa ilmaha Qur-aanka lasoo baray. Waxaan insha Allahu tacaala dadka Nairobi degan dhammaan waalidiinta ardayda ugu yeeraynaa madarasada. Markaa way noo furan tahay Tartiil oo Sheekh Bashiir Cali iyo ragga asxaabtiisa ay maamulayaan. Ilmihii keena, haweenkii ha yimaadeen, waa la tarbiyeynayaa, caruurta yaryarna xifdigiina waa la bari, fartii waa la barayaa, Qur-aankii waa laga tasxiixinaya insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay Qur-aanka ha noo barakeeyo, ahlulqur'aan wakhaasatuhuna Ilaahay ha naga dhigo.
Faraca labaad ee markaska Tartiil ee xaafadda Jam Street ee magaalada Nairobi ayaa waxaa laga furay dabaqa saddexaad ee dhismaha Ankara ee agagaarka masaajidka Xijaaz. Waxaa lala rajaynayaa inuu wax badan usoo kordhin doono una faa'iideyn doono bulshada degan xaafaddaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.